Dooradan ku jirto ay wada socdeen baa moodaa. Marka maxaa la isku meel baan joognay, ma diidaayo mana xaqiraayo. Laakiin horta markaa imaanaysay nin bay la socotay oo ay dhihi jirtay ninkaygu waa isqabnaa. Asagana meesha wiilashuu ku jiray, ayadana meesha gabdhaha bay ku jiri jirtay. Laba qoloo iska soo horjeeda baan wada joogi jirnay. Mar walbana waxay dhihi jirtay musqushaa ii fur, ninkan baan la sheekaysanaa. Amraney maqribada way i bari jirtay. Adigaa maxaa lahaa nimankan elektriyaanka igala hadli kara, adigaa maxaa lahaa dee ii furi kara albaabka, ninkan inaan la sheekaysto oo wax family arriman kala hadalna baan jeclaan lahaa, ii soo saar bay dhihi jirtay. Waan usoo saari jiray, musqushaas bay geli jirtay, meeshaas bay isku dhexaysan jireen. Markii dambe ninkan elektriyaanka baa ogaaday naagtan inay ninkan u baxdo oo maxaa la dhahaa habeen walba musqushaas ay iskula jiraan oo wax walba iska samaysanayaan. Ninkii xoreystay xooshka dhexdiisa dee ku raaxaysanaya markuu ogaaday oona asaga uu yahay yacni maanta magafo, ninkuu magafaha haystay baa raaxaysanaya oo Soomaalidahay bay musqusha la gashaa. Kadib maxaa la dhahaa ninka wuxuu dhahay marka scobe wiilasha elektriyaanka baa iisoo sheegeen inaa u furtid Asma iyo ninka isqabaan oo waa isqabnaa ay dhahda, inaa musqusha u furtid oy mar walba wada joogaan. Sababtaa maxaa keentay? Bas waxaan dhahay gabadhan waxay dhahdaa arrimo family baa jira oo lacag iyo waxaa laga wada hadlaayo. Ninkaana bada waxay dhahdaa maadaama banaanka lagu hadli karin oo qofkii meesha banaanka lagu arka la tumaya, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa gudahan kula sheekaysto oo arrimanka family ka wada hadlna, saa darteed baa halkaa u furay baan dhahay, ma fahantay? Bis ninkii marka adigii naagtan waxyaalo badan baa lagu arkay. Marka target kuu saartay nimanka elektriyaanka mar walba waxay dhahaan naagtan musqushan unbay ku jirtaa un target kuu saartay. Kadib maalin wuxuu dhahay soo saar duhurkii. Anu banaankan joogi jiray. Banaankana sababtaan u joogi jiray waxay tahay wiilal oo waxaa jirta muqalisiin oo lacagta dhamaysteen. Waxaa jirtay maxaa la dhahaa dad xanuunsan baa banaanka joogeen oo aniga ayaka waa garanayan, afkooda ayna ka qiranayan inaan cid walba wax u qaban jiray. Wanaagayga midna lagama hadlin, xumaantayda dhan baa halkaa la keenay. Hal wiil baa ii qiray inaan wanaag qaban jiray horta. Marka maxaa la dhahaa anigu banaankaas baan joogi jiray, wiilashaas xanuunsan baan wax siini jiray, jikadaas baan inta meesha ku xiran dhan way ogyihiin baa makrono usoo karin jiraan horkeeni jiray. Cidna horta igama hadlin, maxaa la dhahaa cadaalad kama hadlin, cidna maanta ima garsiinin, kulligood waa iga soo horjeesteen. Marka maxaa la dhahaa naagtan markii saas loo ogaaday, ninka wuxuu dhahay soo saar wuu dhahay horta Asmada la sheegayaan arka keen buu dhahay, anoo cunto meesha ku cunay. Waayo waa u wacaaye waan ku tusinaa baan dhahay. Qolkii baan ugu wacay. Qolkii markaan ugu wacay Asmo waa imaaday, cunto baan isla cunay, halkii baan isla fadhiisanay. Way ogtahay ayadana qofkan soo saaro guryaashu ilaha hagaajinaa, daaradaas banaanka baan hahaaqaynaa, wax walba baan qabanaynaa. Saas anu gabdhaha badi waan soo saari jiray, wax wal hoolay ila qaban jireen, xumaanna uma soo saari jirin. Horta saay ka dhigeen maanta maba ahaanba. Marka qaalidka wuu la hadlay gabadhan bis wuxuu dhahay adoo xooshka joogto baa nin oo lasoo socoto oo lasoo safartay oo sheegaysid inuu ninkaada yahay baa maxaa la habeen walba musqushaa kula jirtaa. Anigu maxaa iigu diidaysaa uu dhahay, anigaba nin oomanoo saxaraan fadhiya baan ahay, waa inaa wax isiisid buu dhahay. De anu marka wixii dhex mara ma sheegi kari maaye, banaankaas baan ka joogay. Marna siday sheegaysa iskoobaha dhulka lagu haaqaya baan soo qaadayay, marna biyaan ayada u doonayay, marba meel. Anu waan socod badnaayba, inta aad inta aad baan samayn jiray. Marka naagtan wixii lagu sameeyey garamaaye, cabaar ka bacdi qolkii bay kasoo baxday ayadoo horta been bay sheegtay, caloosha baa liiga taabtay, isaan baa lii yeelay. Dee walaal waa lii kufsaday baa kuugu filan, ma fahanta? Waa lii kufsaday sidii la rabaana liiga samaystay baa ku filan. Markay soo baxdana waan weydiiyey Asmahe ninkan wax muu kuugu sameeyey, anaa u qabsanaye. Waxay u dhahday Amrane maxaa la ninkaas buu igu qabsaday, haddana maxaa la dhahaa aniga waa isdhiibi bay dhahday, maadaama ninka musqusha aan la galaayo oo liigu arkay, anigaana isdhiibi bay dhahday, gabarna ma ihi anigaa waxay dhiibtay. Laakiin gabdhaha Asma maalin yoomal qiyaamaha Ilaahay hortiisa lasoo istaagi doonaa, xisaabaana taalla, ma fahantay? Waxay dhahday gabdhahana ha ii sheegin bay dhahday, ani adayga maadaama adigana ninku qabo oo la joogtid ha igu ceebeynin bay dhahday, ii cab astur. Sidii baan anu weligay xitaa caawa iyada qolkan iskeentay waxaas ka sheegaysaa cid gabar 20 baan ku joognay oo warkaas weligay u sheegay ma jirto. Intaasna waa kuu ceeb qaranayay. Marna kaas baa musqulo geli jirtay, marna kan baa maxaa la dhahaa markuu kuugu arkay wuxuu rabo kaa samaystay, adigana isdhiibtay, raalli baana ka ahayd. Hadalkaasna intaan ugu bixi lahaa aniga.